Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamadii abad ugu tira badnaa oo lagu soo bandhigay yaa jido hore dagaalka. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadaan dhoolotus military ayay wadaan. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Markay arkeen waxaasoo ciidana oo ku qalabaysan weliba saanad military, markay arkeen cadowgii cabsi cabsi ayay durba ay dareemeen. Ninkii Xasan Gurguurta ahaa waxaa laga cabsi qaba in magaalada Laascanood kabala-aan uu kaga baxo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen jida hore ee dagaalka. Cadowgii mar quraata saaka wuu naxay markay arkeen waxaasoo ciidana oo diyaarsan oo u diyaarsan dalkooga iyo dadkoogaba inay cadowga ay ka difaacaan. Markay arkeen cadowgii kaadi ayay sii daayeen, saasay u jireeyeen. Xasan Gurguurta iyo marxuumkii yaraaye ra-iisul wasaaraha cabsi xoogan baa gashay. War meeshaa Laascanood iminkaad nooshiinees kaga sii yaaca, wixii lugalow iminkaba kasii carar oo xamaamtaada kasii qaado oo kasii guro. Laascanood dagaallo culus oo lagu hoobto ayaa ka dhici doonaa. Baabacdaa timamay kasoo bixi. Laascanood waa Somaliland. Xasan Sheekh ama ha isku sawiro ama yaanu isku sawirin, Laascanood waa layskugu imanaya, waana laysku waraysanaya. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Dhulbahanto beenta loo sheegay ee Xasan Gurguurta iyo marxuunka yar ee ra-iisul wasaarihi ay u sheegayaan yaa meel aliya meel ay gaadhsiinaysaa Dhulbahante oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahantow, qoriga dabkale uu la wareegaya Xasan Munaafiq, Xasan Gurguurte, Xasan Xabaala Faaqde yaa soo lamuu soo gelin magaalada Laascanood. Wixii dhibaate ee khasaara ee halkaa ka dhashay magaalada Laascanood, Somaliland mas-uuliyaddaa ma qaadayso. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda yar ee fashilanta ee failed stateka ee Soomaaliya ayuunbaa qaadaysa. Beesha caalamka ayaa la rabaa in sawir loo iibgeeyo. Sawirkaasi sawir loo iibgeyn karo beesha caalamka maaha. War beesha caalamka waynu kusoo kala baxnay, waynu kusoo kala adkaanay. Laascanood bay noqotay. Laascanood noqon mayso meeluu cadowgu gabaad iiga soo dhigto, cadowgu iigu soo dhunto noqon mayso. Laascanood waqtiyada soo socda toos baa lagu kala baxaya. Somaliland sanadkaa maanta in lagu soo duulay way iska caddahay. Soomaaliya dagaalka qaawan ay kusoo qaaday Somaliland waa mid ay ka sheekayn doonto. Waddadii waagii hore Soomaaliya la mariyey ee Siyaad Barre yaa laga baacsaday, maantana Xasan Sheekh baa laga baacsanaya magaalada Laascanood. Waddadii Siyaad Barre la mariyey ayaa maanta Xasan Sheekhna la marinaya. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siineen. Somaliland baad isleedihin waxbaad yeesheen, laakiinse Somaliland guul weyn ayaad usoo hoysay. Shirqoolku uu maaganaa Xasan Gurguurtay, Xasan Xabaale Faqde, waynu ogsoonnay. Dhagartii uu soo maleegayana Somaliland way ku dhici weyday. Laakiinse waxaa la god haddaad qodo hag dheerayn ku dhici doontaanahe allaa og. Xasan Gurguurtay godkuu Somaliland u qodayay isagaa ku dhici doona. Waxaa Laascanood ka dhex socdana war waynu ogsoonnahay. Laascanood waxaa ka dhex socda waynu ogsoonnahay. Ciidankaas aad arkaysaan ee saanada military macalaa ku qalabaysan, halow Laascanood bay leeyihin, halow Laascanood. War wixii lugalow iminkaad nooshiinay iskaga sii yaaca magaalada Laascanood intaan laydinku qaqabanoon laydinku iman. War iskaga sii yaaca. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamadaas dalkooga iyo dadkoogaba cadowga way ka difaacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha daayey, waanu garab taagannahay mar walba, iyagaanu dhiiri gelinaynaa. Waa ciidankayagii. War annagaa qoriga qaadanayno, macalaa dagaalamayna inaan naftayada aan u hurno dalkayga iyo dadkaygaba difaaciisa waa waajib, waa laysbaran. Siyaasaddu harkaa labadiisa gelin baa isbedeshaa. Xasan Gurguurto waxaanu leenahay, adigaa Somaliland afaaraheeda soo galaye u dulqaado, adaa Somaliland kicistaye u dulqaado. War Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida adhaxda looga jabiyo. Ama adigii Jabuuti isu soo bahaysta ama ha isu soo bahaysanine, Somaliland labadiinaba way idinka adagtay. Intay sidaa idiin qabato ayay labadiinaba madaxa iskugu kiin garaacaysa. Jabuutina waxaanu leenahay, dhagartuu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo maleegayo war waanu ogsoonnahay, laakiinse Jabuuti iyadaa ku dambayn dagaalka ay iyaduna ay doonayso inay kusoo abaabusho yaa Saylac, magaalada Saylac ay beesha Ciiso ay uu soo hubeynayo Ismaaciil Cumar Geelle le iyo bile iyo tale, Jabuuti buu dagaalkaasi ku dambayn. Jabuuti iyadunbuu dambarsan dagaalkaas ee halkaa ay iyadna ay doonayso inay kasoo abaabusho, ay Somaliland halkan dagaala ay kaga soo qaado galbeedka. Walle Jabuutina mahadin mayso. Jabuuti maanta iyadaa Somaliland u baahan, xadkaana waa la xidhi. Reer Jabuuti adhaxday ka jabi, meel alliya meel ay usoo qaxaan kulaylada way waayi doonaan. Jabuuti waxaanu leenahay, waar waynu isnaqaanaa, innagu waynu isbaran. Xasan Gurguurtana waxaanu leenahay, yaa Xasan Gurguurtow, wax alliya waxaad Somaliland ka qaadi kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Ama Hawiye iyo Daarood ha isu soo bahaystaan ama yaana isu soo bahaysan, waar waddadii shalay laydin mariye labadiinu markaad isku soo raacdeen Somaliland, wallaahi waddadii unbaa laydin marinaya. Ama Daarood u yeedho ama ha u yeedhan, ama Turki u yeedho ama Sacuudi u yeedho ama waxaa doonto u yeedho, Xasan Gurgurtow, waar Laascanood waynu ku kala baxaynaa. Somaliland wax alliya waxaad ka qaadi kartaa oo haba yaraate ma jirto. Somaliland waxaa la rabaa in dhinac walba laga curyaamiyo ayaa la rabaa, laakiinse Somaliland iyadaa soo jeeda. Somaliland waa maskaxda hagta weeyaan Geeska Afrika. Markaynu arka maskaxda marka ay taagan tahay, Somaliland cid ka maskax weyn oo joogta oo haba yaraatee ma jirto. Maskaxda hagtaba weeyaanba. Marka Soomaaliya waxay Somaliland u daba cararaysa waxa weeyaan, iyadoon Soomaaliya waxba ahayn ayay Somaliland wax ka dhigtay. Markii wax laysku darsaday, isku darsigii waagii laysku darsaday Soomaali weyn laysku noqonayay, ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, Soomaaliyana xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, waxbaa laysku darsaday. Isku darsigii waa laysku fahmi waayey. Markii wax laysku darsaday, dee waad arkayseen sidaas Soomaali meeqaamka la gaadhsiiyey, waad arkayseen. Isku darsigii waa laysku fahmi waayey. War dhulkayaga annagu waanu haysanaa, idinkuna dhulkiini waad haysataa. Wax aliya waxa idinka maqan annagu garan mayno. Haddaad dhulkayaga nagu haysataan ood dhulkayaga duulaan ku tihiinna, dee adeer waa laiska kin celinaya. Waddadii shalay laydin mariyey, shalayba dhulkayaga duulaan aad ku haydeen, maantana dhulkayagiibaa duulaan aad ku tihiin. Waddadii shalay la mariyey Siyaad Barre, maantana Xasan Gurguurta waa la marinaya. Xasan Gurguurta timekiisii baa dhacay. Wuxuu doonayaa wuxuu sii xagxagto. 3 bilood baa u hadhay. Waa nafla caarid weeyaan. Naftu markay halkaa marayso toobadda lama aqbalo. Xasan Gurguurtana cid alle iyo cid dhegaysanaysa, cid alle iyo cid maqlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan oo maanta heegan buuxa la geliyey. Yaa jido hore ee dagaalkana maanta dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin halow Laascanood. Cadowgu markuu arkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa la geliyey, cabsi cabsi xoogan bay dareemeen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidankii abad ugu tiro badnaa oo la geliyey heegan buuxa. Cadowgu markuu arkay ciidamada aadka u tiro badan, cabsi xoogan bay dareemeen. Xasan Gurguurto waxaa laga cabsi qabaa in magaaladii Laascanoodhay uu orod uu kaga baxo. Haddaba jido hore ee dagaalka maanta dhaqdhaqaaqyo culus baa ka taagan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ayay durba ay bilaabeen. Huwantii cabaadka ka baxaya horta malayn maysaan. Magaaladii Laascanood hayd durba cabsi cabsi baa la dareemay marka la arkay waxaas oo ciidana oo aad u tiro badan oo ku qalabaysan saanada military. Markay arkeen cadowgii, qalbadiibaa bash tiri. Laascanood halow waa la leeyahay, halow Laascanood, mar dhow waa lagu kala bixi doonaa Laascanood. Dagaaladii ugu cuslaabaa dhici doona. Dagaalka ka dhaca magaalada Laascanood Somaliland mas-uulka ma ah. Waxaa mas-uulkaa oo mas-uuliyaddaa qaadaysa dowladda Soomaaliya ee fashilantay, federal stateka ayaa qaadaysa. War maanta Somaliland loo biqi maayo. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo. Kulligood hadday isu soo bahaystaan oy dhinac walba iska soo bahaystaan, lagama yaabo Somaliland inay waxay ka qaadaan. Somaliland dhinaceega dhulka lama dhigi karayo, Somaliland lama liicin karaayo. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay ayaa horta Soomaaliya maryaha ay dhigteen. Markaasaaba miir Hawiye ugu dambeysay. Hawiye markaasaa miir ugu dambeysay. Hawiye marka horena meesha aqli kumuu hayn, oo Isaaq iyo Daarood baa marka horeba aqli u ahaa Hawiye oo aqliga daba waday. Iminka Hawiye inuu waashay, inuu miir qabo, war iyo wacaal looma hayo. Xasan Gurguurta waxaan ku leenahay, 3 bilood baa kuu hadhay. Naflacaarid baa tahay, Naflacaarid ayaa tahay. Wax Soomaali la idhaahdo oo haba yaraatee horta ma jirto. Soomaaliya waa failed state weeyaan. Wax Soomaaliya la idhahdo oo jira oo adduunka ka shaqeeya oo haba yaraatee ma jirto. Waa dowladdaa yaree taarta daran ee AMISOM ilaaliso. Magaalada Muqdisho xaafada yaroo ku taala Macala Xasan Gurguurte nabad kuma mari karaayo, Shabaab baa haysta. Aadan Yabaal baa la xoraysan kari waaye, Afgooyaa la xorayn kari waaye, Afgooye oo magaalada Muqdisho ah ayaa la xorayn kari waaye. Macdala markaasaa la leeyahay Laascanood, Laascanood. Adeer, shalayna waynu ku kala adkaanay, maantana waynu ku kala adkaanaynaa. Waa bal muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya, channelkana subscribe-ta. 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. 100,000 ee subscribe dee saaxib na gaadhsiiya, gacmaha kala bixiya, channelka subscribe-ta soo saara, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.